Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Allah subxaana watacaala Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ku leeyahay, waynu ognahay dadka hadaladooda inuu qalbigaaga waxyeeleynayo, u sabir. Yacnii inaad dadku waxyeeleeyaan, dadku ay dadka caayaan, cirdigoodii sharafkooda ay u gafaan. Ani adigu maxaynu nahay? Dadku waxay faragashanayeen misna ay caanayeen Ilaahaygii abuuray, khaaliqay koonkan keenay, wax kasta ee maaragtay caafimaad, nolol, wax kasta siiyey. Walidaalik Nabiyullaahi Muusa wuxuu u imaaday Allah subxaana watacaala, wuxuu ku yiri: "Yaa rabbi, kufa alsina annaasi cani, Ilaahayu dadka afkooda iga ood, iga xir, iga qabo." Allah subxana watacaala wuxuu ku yiri, yacni aniga oo Ilaahaygii ah ayaan taa nafteeda u sameynin, fakayfa anta yaa Muusa, sideen adiga kugu sameeya? Cajiib. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wahjurhum hajran jamiila." Dadka maaragtay wax ku yeelaya iskaga haajir hajran jamiila. Alqur'aan yucallimak anlaa ta'khuda asiraakha bisaraakh. Qur-aanku wuxuu ku barayaa in aadan qaylo qaylo ku gudin, cay inaadan cayn ku gudin, qofkii ku caaya inaadan caynin. Dadku ama bini aadamkuna waxa ay faragashanayaan ama ay xumaynayaan, caynayaan, aflagaadeynayaan dadka kaletood. Fa waxaad u ogaataa waxaasi inay tahay suluug yumathil saaxib ah, dhaqan uu qofka ka turjumaya isaga, ee ma ahan wuxuu adiga kugu yaraysanayo, kugu ihaanaysanayo. Kii ku caayay ha u arkin inaad adigu caydaasi aad mudan tahay misna aad leedahay. Keliya waxaad ogaataa inuu isaga maaragtay uu yahay qof mathalaya caydaas, wax ay yani qof ka turjumaya. Khulaasat ilkalaam, Sayidina Cumar radia Allahu canhu wa ardaa wuxuu arkay majmuuco meel ku shiraysa ama uu u shidan yahay dab. Waxa uu ka xishooday inuu ugu waco "yaa ahla annaar", waxa ugu wacay "yaa ahla adaw", dadkan u saaxiibka ah iftiinko. Ma uusan dhihin "yaa ahla annaar", kuwan dabka u saaxiibo. Luqa ahaan aad bay labada eray u kala duwan yihiin xagga macno ahaan. Marka wuxuu ka doorbiday in qofkii qof yacni dadkaa ka mida inuu ku dhaawaco erayga, marka wuxuu doorbiday "yaa ahla daw" inuu yiraahdo. Fa takhayalu sida naxariista badan uu dadka maaragtay uga naxayay, quluubtooda siday yani uga falcelinayaan. Alimaam Alghazali caleyhi raxmat ullah, cindamaa jaa shakhs, markuu u imaado qof, waqaal, wuxuu ku yiri: "Maa xukmu taarika salaa?" Wuxuu weydiinayaa xukumka uu leeyahay qofka salaada ka tegay. Muxuu ugu jawaabay, ma garanaysaa Imaam Alghazali? Waxa uu yiri: "In aad u kaxayso masjidka ood gacanta qabatoo jiido, waa saa xukunkiisa. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar wakullun fii falakin yasbaxuun."